Waxaan ogaaday inay jirto xilli xilli ay hawada iska furanta oo samadu wax walba dee laga aqbalay haddaad tirahdid. Marka waxaan ogaaday waqtiga hadday Ilahay wax kasta weydiisan lahaa inaan heli lahaa maalinkaas.
Good. Waayahay, Cawo, waxaa xusid mudan filimka dhexdiisa inaad ku jirtay in lagu xiray, maalmo kadibna waa lagu xiray. Arrintaas maxaa kala kulantay?
Wallahi horta waa mid iigu leebka badnayd intaas. Waxaan xabsiman ii sheegay aan jiray inaan galayo ayaama kadib run baa lii xidhay, xabsi run aan galay. Marka xabsiga intaan ku jiray waxa igu leebka badnaa wuxuu ahaa anoo xaggaas kale fadhiyo oo waxaan kuri Ilaahay waa tii haystaan ogahay dhibka. Intii gabadh inta igu tiri bay waxay ku dhahday gabadh inta ii imaatay, "Ma filinkii baad jilaysaa?" Maxaa ii sheegay oohinta, laakiin sidaa iskaga keentay ku tiri ooysid. Waxay u haysataaba hadda ore inaan filinka jilayo. Way u aragtaa jeelkan aan ku jirin inuu filin yahay. Waan ku dhahay, "May, waa film jilaya, run baan u xidhay." Anoo kaabad jeel ku dhex tala fadhiya ba waxay ku tiri inan intay timaaday, inan iyadana xidhana maxaabisaday, waxay ku tiri, "Ma filinkii baad jilaysaa?" Ii sheegay oo filinkii baad jeel ku dhex jilaysaayo miyaad wadaa micnihii weli maad dhammayn? Oo waa oohintana seed iskaga keentay, miyaad isku shubtay? Anoo run u ooyaya.
Waxay moodaysaa macnaha inaad filimkii aad ku jeexjito.
Haa, inaan
dhab lagu soo xiray ma oga.
Ilaa hadda dhabdhab bay u haystaa dadka.
Haa, ma moodaysa ii sheegay inaan dee run la ii xidhay. Ee waxay u haystaa inaan filimka weli wado. Marka waxaan ku yidhi, "May walaal, isku mid banaa, isku si baan uga xiran labadeenuba, ma film ma jilayo."
Waaya, markii labaad haddana waxaa dhacday, maxaa tiri haddana markii lagu xirayay?
Haa, oobigii ligaga qoyay riboodka dee ba askarigii waxaan ku yidhi
Ku soco.
Askari ay xidhine iska gida, aabbaan ka baqayaa, aabbay qabsanayaa.
Adoo macnaha diidan waalidkaa inay hawsha gaadho.
Haa, inay wallahi inay ogaadaan waa aad baan nacay inay ogaadaan. Waxaan islahaa maqribka intaan gaadhin baxoo ku dhe shaqadii baan ka imaaday.
Okay. Waxaa jirtay baraha bulshada waxaa qabsatay in dhalinyaro badan oo ka mid ah kuwa deegaanka ay yidhaahdeen Cawaha la soo daayo marka sida dhabta lagu xiray, marka maaha filimka maaha, inay yidhaahdeen annaga hana lagu bedelo, innagaa xabsiga gelayna, gabadhan quruxda badan si xabsiga lagu hayaa, sidee ku dhacday hawshaas maku soo gaartay? Waaye.
To waxa wallahi markaan khadka iga furay baan waxaan ugu imaaday meel walba message ii yaalla. Marka dee dadka qaar waxay soo qorayaan, "Adoo saa u qurux badan maxaa lagu markaasaan ku yidhi, qurux haddii la isku daynaya limama xidheen," baan ku yidhi, quruxda sheegaysan baa run ii noqon lahayd, iskaga dayn lahaa.
Waaye. Haye.
Marka wallahi.
Laakiin hawshaas waxaa ka dareed soo maaha in bulshada Soomaaliyeed ay ku wada kacday oo qaab falcelina dadka o dhan ay dareemeen macnaha in xariggaada laga xun yahay?
Haa wallahi, mid midda uguma mahad celin karo dhammaantood, kuwaan aqaano iyo kuwaan aqooninba. Wallahi aad bay u mahadsan yihiin, abaalkoodana waxaan ku guda ma garanayo. Iyaga ii sheeg Ilahay kasakuna dee la-aantood liima soo daayeen, hadal iyo hadleen dartood baa laigu soo daayay aniga. Marka dee dhammaantood aad bay mahadsan yihiin.
Guud ahaan dhalinyaradii tiri annagaa isku bedelayna xariggaana lagu bedelo, waa u mahad celinaysaa?
Dhammaantood, ma kala reebayo.
Waaya, falcelintii markii la xiray Cawa si dhaba loo xiray, su-aalaha ugu badnaa dadku weydiinaya maxay ahayd?
Wallahi runtii su-aalo badan bay dadku weydiinayaan, ma isla filinkii unbaa, ma qaar baa ku odhan, qaar baa riwaayadii la hadda haysta, qaar ma filinkiibaa weli socda, waa maxay, ma caadi baa loo xidhay? Markaan dhaho caadi baa loo xidhayna, war adigu is ilaali, saaxiibadeed ma lala xidhay, waa ismahan. Marka dadku su-aalo noocaas Maadaama filimkii lagu xidhay, wixii dhabdhab bay noqotay.
Maadaama filimkii macnaha lagu xiray.
Mararka qaarna anugu dee waaban yaabayba, wax filin aan ku matelina dhab haddana noqday, si yaroo waxay igu noqotay kadis aan laftarkay igu noqotay. Alxamdulilah, se waan ku guuleysanay in isla maalintii dambeba la soo daayo. Falcelintii ugu badnayd midaasay ahayd.
Markii aad noqonaysay jilaa, inaad jilaa noqonayso weligaa ma ku fikirtay?
Miy, horta kuma fikirnaa jilaa noqonayo. Horta ilaa yaraanteed waxaan jeclaan jiray inaan weriye noqdo.
Weriye?
Inaan weriye noqdaan jeclaan jiray ilaa yaraanteedii. Taasna ima suurtagelin, laakiin isma lahayn jilaa waad noqonaysaa, TikTok baad kusoo biiraysaa. Waxaan dhan ima qorshaysanayn, mana ku fikirayninba.
Adoo ku dhex jira soo dhigtay?
Anoo ku dhex jira bas dhexda baalanay.
Marka dambena waa ka heshay?
Aada weyn.
Waaya, inaad weriye noqotaa waxaa sheegtay inaad tiri weriyaan waa inaan noqdo.
Waan jeclaan jiray yaraanteydii.
Hadda isbeddel ma yimid?
Eega haa.
Eega ma eega sidii hore kuma yimid?
Eega sidii hore kuma yihiin, sidaan yaraanteeda u xiiseyn jiray eega uma xiiseeyo.
Waaya, okay. Filimka ayaa qayb ka ahayd filimkaan oo si weyn Soomaalida ugu xiran yihiin, waxyaalihii aad kala kulantay ugu waaweynaa markaa suuqa marayso kale maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi filimkan horta waa filimkii koowaad ee musalsala ee aan ka qayb qaatay ayuu ahaa.
Walow filimo kaloo horey aan u sameynay ay jireen oo Jigjiga gudaheeda aan ka sameynay, laakiin filimkii koowaad ee musalsala ee TV caalamiya iyo yacni si heer caalamiya loo sameeyey aan ka qayb qaato ahaa, walow walaasha Cawo ay ka ahayd atirshadii koowaad ee mainka filimka iyadoo ahayd. Anu waxaan ahaa filimka horta waxaan ku jiray anugu walaasha Cawo inaan iyaga u shaqeeya xafadooda, iyadii aabaheed Ceegaag dara walbana marka hore ku jirayay aakhirka, laakiin dee wax walba way isbedelayeen, laakiin marka hore saasaan ku jiray. Dee kolley waxyaabihii ugu badnaa ee yacni hadalhaynta nagu reebay ama yacni TikTok commentida loogu soo qoro ama Facebook ama markaad waddada maraysaba nala weydiiya waxaa ka mid ahayd goormaad lagu xidhay. Filimka waxaa ku jira inaan xabsi ugu jiray intii mission ay walaashay gasho.
Adi isku bedeshay.
Ayaa Dusha layga saaro.
Maxaa keenay inaad qaadato mas-uuliyaddaas?
Mas-uuliyadda waxa ay ahayd inaan qaato maadaama iyaga la noolaa oon iyaga u ahaa yacni shaqaale u shaqaynaya, iyaduna ay gabadh ahayd, ayaa Ceegaag baa wuxuu igu qanciyey in aan booska aysan gabadhu geli karin, aniguna aan nin rag ahay oo booska ka soo bixi kara. Saa daraaddeed baa laigu yidhi qaado. Aniguna markii hore si waxaad moodaya caadiyaho, waxaad moodaya in degdegdii layga saarayo. Si degdegu intuu igu qanciyey igu yidhi durba waa lagu soo daynayaa, ha cabsanin baa lagu yidhi, mogtahay. Marka saa daraaddeed xabsigii baa ku galay, xabsigii baa ku raagay lagu iloobay.
Marka meeqa xidhnayd? Meeqa xidhnayd?
Qiyaasta adigu waxaan xidhnaa adigu ilaa 10 maalmood camal baan xidhnaa.
Marka adiga qorshaha meeqa ahaa?
Marka hore anaa waxaan filanayay imtixaamiyo waxba ii socday oo imtixaamo inay yani ii socdeen baan ku jiray oo yani in 3 days meelaha ay qaadanayso, 2 days ay qaadanayso.
One day,
Ninkana nin lacag le maadaama uu ahaa uu degdeg iga saarayo. Marka saa daraaddeed baan xabsiga ugu raagay. Dadkiiba marka su-aalaha markay arkaan de wax film buu ahaa, moogtahay. Marka waddada anoo maraya ay arkaan baa waxaa dhacaysa in la yidhaahdo war goorma xabsigii lagaa soo daayay? In mararka qaar faamiligii la socda ay dadku ku odhahdaan goorma xabsigii lagaa soo daayo, faamiligu saa ku eegaan idhahdaan ninka goormaa la xidhay.
Haye, haye.
Marka sidaasay ahayd ereygii igu saameynta badnaa ee aan ku arkay kaasuu ahaa.
Marka xabsigii markuu kugu dheeraaday?
Xabsigii markuu igu dheeraaday, waxaan idhi doon adkeysan kari waayey. Taliyihii baan inta ku war anigu intaa ka badan ma adkeysan karaye, meeshaa laga sii daayo, anigu shilkaba ma geline, Ceegaa gabadhiisaa gashay, Cawaa gashay shilkan.
Haye, haye.
Sidaas iyada lagu soo qabtay. Waan khayaamay marka maadaama marka hore i khayaamay, anigana waan khayaamay marka.
Oo isaga intuu maada dhihin waan fashilaya hawsha kuma oran?
Dee xaggee ku yeedhay? Marka hore waxaa isku ogeyn waan qaadanaya baan isku ogeyn, xoogaa yarushaha uu sii siiyey. Marka waxaan idhi markii dambe anna waan ku booday, maadaama markii hore been ii sheegay, anigana waan ku boodo oo ugu dambeyn walaashii baa lagu soo bedelay, xabsigii baa soo xidhay iyadii.
Kadib markii aad hawshii fashishay, kadib maxaa dhacay? Ceegaag muxuu kugu sameeyey?
Waxaa dhacday isagoon ogeynba in la soo daayey inaan ugu imaado goobtiisa shaqada, isagoo iska fadhiyo waxba ogeyn. U yaabay horta markii ninkii xabsiga ku jiray oo dul taagan oo weliba mishaar usoo doontay.
Haye, mishaarkiisoo ku turay.
Mishaarkii horta igu diiday, kuma siinayo igu yidhi. 10 beri baad xidhnayd buu igu yidhi, oo yacni 10 beri baad shaqada joogay.
Imaada shaqeyn,
Anna waxaan ku yidhi 10-ka beri adaan kuu xidhnaa.
Oo shaqaalaha shaqadii aan qabanayay.
Marka waxaa dhacday inaan ku idhaahdo ma dadkaygii baan kuu wacdaa mise luuq baan kuu galaa mise lacagtayda waan siini?
Haye haye
Marka saa daraaddeed lacagtaydii buu siiyey, sidii buuna aniga iigu fasaxay.
Marka yaa lagu soo bedelay xabsiga?
Xabsiga dee waxaa lagu soo bedelay qoftan oo qoftanaa lagu soo tuuray.
Oo marka hore shir gashay iyada.
Intay is adkaysay oo la waraystay is adkaysay iyo aakhir dambe isfashishay. Waa dee xabsiga iyada laftigeedu liintii bay ila socotay.
Marka imse xidhnayd?
Iyada laftirkeeda adugu meelaha xoogaa bay xidhnayd, inkastoo lasoo dee nin taajiraa dhalay, moogtahay. Iyada waa durboo damiin baa lagu soo daayay, 2 beri mise maalin bay xidhnay. Marka iyada waa lasoo damiintay.
Marka hadduu Ceegaag uu damiin adig kuusoo dayn lahaa, sheeka halkaa ma gaari lahayn.
Xaggee ka gaari lahayd?
Isaga halkaa gaarsiiyey.
Looma yeedhaan baan ahay. Looma ooyaan ma maqashay? Looma ooyaan baan ahaa. Marka anigu imaba uusan ogeynba, shaqadiisii iska sii galayba. Laakiin tata waa gabadhiisii oo dee Keligeed buu dhalay, moogtahay.
Kama maarmaya dee.
Xaggan bahdan Jigjiga keligeed buu dhalay. Islaanta hooyadeed ahayd baa ku ooyay, aniga igu ooyey ina ima ooyeynin.
Ku soco,
Saasaa marka iyadana ayaa lagu soo xidhay markii dambe.
Waayahay, halkaa kasii wadan doonaa oo iyada lagugu bedelay.
Dee waxaa miyaa la iska yeelaya? Waxaan kuri baaritaan dheer baa la galay, waa laysoo baadhay inaan maalinkaa jaamacad tegin, waxba qaban oon shilka anigu geystay ayaabaa cadday dee.
Waayo. Marka shilka markaa maalinkaas markaad gashay, qorshahaas yaa keenay?
In isaga dambiga la saaro. Caygaag baa keenay dee.
Yaa keenay Ceegaag? Haye.
Isaga dambiga dhakada ka saaro, ku yidhi gabadh waa walaasha, balaayo uga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi xataa maalinkii sirtayda ka wuu siray.
Wuu ku qanciyey.
Aa, uu qanciyey, saasuu ku galay dee.
Waayahay, intii filimka uu socday waxyaalihii markaa soo qabanayso kale ee kuwa hadalhaynta badnaa ama aada lagu weydiinaya maxaa ka mid ahaa?
Maxaa ninka u jiidhay?
Ninkii gabadhii ninka jiidhay. Waxaan ku horta maxaad ninka u jiidhay? Wax walbo isticmaali jiray way iiga soo qorayeen.
Shabeelle Bank.
Oo waaba webigiiyo durduraya.
Webigii.